Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, saaxiib yaal. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga. Koobka kooxaha dunida ayaa caawa wareegiisa sideedda uu ka bilaaban doona dalka Mareykanka. Magaalada Orlando ayaa martigeli doonta kulanka koowaad ee wareega sideedda koobka kooxaha dunida, iyadoo ay ku loolami doonaan kooxaha Al Fluminense oo dalka Brazil ka socota iyo kooxda Al Hilaal. Kooxda Fluminense ayaa kasoo adkaatay kooxda Inter Milan, halka Al Hilaal ay kasoo adkaatay kooxda Manchester City. Laba kooxood oo qaaradda Yurub ayay soo kala reebeen labada kooxood oo Asia iyo America ka socda, Koonfur America ka socda, Brazil iyo Sacuudi Carabiyana si gaara u matalaya. Kulankan ayaa noqon doona kulan xiiso leh, waxaana kooxda Al Hilaal wataa tababare Simone Inzaghi oo kooxdiisa Champions League final ay soo gaartay, balse final kala tiigsanaya. Labada kooxod ayaa la filanaya garoonka inay caawa kusoo bilaabaan. Fluminense waxaa usoo bilaaban doona Fabio, Samuel Xavier, Thiago Silva, Frentes, Fuentes, Martinelli, Hercules, Arias, Ronaldo, Canobbio iyo Kono, halka Al Hilaal ay la filanaya caawa kusoo bilowdaan ciyaartooyga Bono, Joao Cancelo, Al Xarbi, Koulibaly, Renan Lodi, Nasser Al Dawsari, Ruben Neves, Milinkovic Savic, Malcom, Marcos Leonardo iyo sidoo kale Kono. Waa labada ciyaartooy labada liis ay kusoo tashan doonaan caawa labada kooxood. Kulanka ayaa bilaaban doona 10-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kooxda Palmeiras ee dalka Brazil ayaa wada ciyaari doonayda. Kooxda Chelsea ay tahay kooxda kaliya ee Ingiriiska ka socota ee hadda wareegga sideedda soo gaartay. Manchester City oo ayaa wareegga 16-ka lagu soo reebay, halka kooxda Chelsea ay iyana kasoo gudubtay wareegga 16-ka, ay kasoo gudubtay wareegga sideedda soo gudubtay. Tababare Enzo Maresca iyo kooxdiisa ayaa la ciyaaraya kooxda reer Brazil ee Palmeiras, oo waana kulanka labaad ee caawa la ciyaari doona koob kooxaha dunida. Kulankaasi ayaa bilaaban doona 4-ta habeenimo marka ay tahay, iyadoo taariikh ahaan 5-ta bisha laisla gaari doono, balse waa Palmeiras iyo Chelsea ayaa 4-ta habeenimo bilaaban doona. Natiijooyin kulamadaasi iyo wararkooda waxaad uga bogan doontaan wararkeena xiga. Dhanka suuqa kala iibsiga haddii aan u wacno, kooxda Borussia Dortmund ayaa xaqiijisay inay kooxda Chelsea heshiis la gaartay ciyaartooygeeda Gittens lagu magacaabo. Chelsea ayaa lagu wadaa inay dhamaystirto heshiiska ay ku qaadanayso ciyaartooyga garabka ka ciyaara Jamie Gittens oo kooxda dalka Jarmalka u ciyaara. 20 jirkan u dhashay dalka Ingiriiska ayaa kamid ah xulka dalka Ingiriiska ee 21 jirada, waxaana lagu qiimeeyey lacagtiisa 48.5 milyan, iyadoo 3 milyan iyo barna ay qiimo ahaan u raaci doonto bandhigiisa lagu qiimeyn doono. Labada kooxood ayaa ku heshiiyey, waxayna labada kooxood ku sugayeen dalka Mareykanka iyagoo kaga qaybgalaya koob kooxa dunida ee wareega sideedda labada kooxoodba ay soo gaareen. Ciyaartooygan ayaa Borussia Dortmund ayay Manchester City kala soo wareegay 2020-kii. Wuxuu dhaliyay 17 gool, 14 caawin ayuu sameeyey 107 kulan oo kooxdaasi u ciyaaray. Wuxuu noqon doonaa ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu la geli doonaa heshiis 7 sano ah. Chelsea 7 sano wax ka yar kamama ciyaartaba, 8 7 8 7. Heshiisyadooda waxay noqdeen heshiisyo dhaadheer oo aysan ciyaartooydu si fudud ay uga tegi doonaan, waxayna qaadanayaan ciyaartooy da'yar ah. Koox u muuqata inay koox mustaqbalka sanadaha soo socda loolami doonto oo tartamada qaaradda Yurub iyo kuwa gudaha dalka Ingiriiska ku loolami doonto ayay u egtahay kooxda Chelsea marka la fiiriyo ciyaartooyda ay qaadanayso iyo qaabka ay ula wareegayso. Dhanka wararka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa 55 milyan usoo bandhigtay ciyaartooyga Anthony Elanga oo 23 jir una ciyaara kooxda Nottingham Forest. Laacibkii hore Manchester United iyo Newcastle doonaysa inay xagaaga soo socda kusoo duulaan tagto. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyo tababaraheeda Xabi Alonso ayaa u muuqda inay ku heshiiyeen iibka beecgeynta ama suuqa in miiska lasoo saaro laacibka reer Brazil ee weerarka u ciyaaray ee Rodrigo. 24 jirkan ayaa kooxda Real Madrid waxay dooneysaa in ay miiska saarto, waxaana daneynaya kooxda Arsenal oo ay tahay kooxda ugu macquulsan ee ciyaartooygaasi la weereegi karto. Rodrigo ayaa xilli ciyaareedkan koob kooxaha dunida tan iyo markii uu xilka la wareegay tababare Xabi Alonso noqday tababare ciyaartooy aan idhaahday ciyaartooy aan boos joogtaa ka helin kooxda, waana calaamadaha muujinaya in kooxda ay iska fasaxayso. Angela Fenerbahce ayaa 15 milyan oo euro ku dooneysa ciyaartooyga Marco Asensio oo amaah kaga maqan Paris Saint Germain, balse milkiyadiisa ay leedahay laacibka Real Madrid 90 jir ayaa u ciyaara kooxda Aston Villa, waxaana ay kusoo laabtay kooxda Paris Saint Germain. Wuxuuse isagu daneynayaa inuu ku biiro kooxaha AC Milan iyo Villarreal oo labaduba daneynaya. Laacibka heerka caalami dalka Spain ayaa doonaya inuusan u tegin kooxda Fenerbahce ee dalka Turkiga, halka uu doonay inuu shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub uu kusii hakado. Kooxda Brentford ayaa diiday laba dalab oo Manchester United kaga yimid, kuwaasoo kale ahaa 45 milyan lagu daro 10 milyan oo bandhigiisa ku xirnaan doonta iyo 55 milyan lagu daray 7.5 milyan oo ku xirnaan doonta bandhigiisa, balse labada dalabba waa ay diiday Manchester United oo laga diiday Manchester United. Kooxda Brentford waxay tiri maya, kuma iibinayno. United ayaa waxay dooneysaa inay soo bandhigto qiimaha ugu dambeeya oo ah 62.5, oo ah halka ugu macquulsan oo ah lacagtii ay ku iibsatay Matheus Cunha oo ay Wolves kasoo iibsatay.
Balse Brentford ayaa dalbanaysa inay 65 milyan oo geni laga siiyo ciyaartooygeeda. United ayaa loolan kala kulmi karta kooxda Tottenham, maadaama uu u wareegay tababaran uu noqday Thomas Frank oo horey usoo maamulay kooxda Brentford, kaasoo bedelay tababarahoodii hore ee Postecoglou. Waxaana ay Spurs noqon kartaa koox Manchester United ku cadaadisa in 25 jirkan u dhashay dalka Cameroon ay kala wareegaan. Kooxaha Chelsea, Tottenham ayaa ku loolamaya saxiixa ciyaartooyga kooxda AZ Alkmaar ee dalka Holland. Laacibkan 19 jirka ah ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AZ Alkmaar ee qadka dhexe ka ciyaara oo ah Kees Smit, oo ciyaartooy da'yar ah, ayay labada kooxoodba ku loolamayaan. Kooxda Al Nassr ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa dhankan markan u wacanaysa inay hesho ciyaartooyga reer Brazil ee kooxda Arsenal, Gabriel Martinelli, oo 24 jir ah, kadib markii ku hongoobeen in ay helaan dooqoodii koowaad oo ahaa laacibka dalka Colombia u dhashay ee 28 jirka una ciyaara kooxda Liverpool, Luis Diaz, oo ay dareynaysa in ciyaartooygaasi ay helaan, balse ay ka diiday kooxda Liverpool, iska caabina ku sameysa Al Nassr. Barcelona iyo sidoo kale Bayern Munich ayay ka diiday. Waxauna kamid yahay ciyaartooyda ay dooq ahaan daneynayaan kooxda Liverpool inuu kasii mid ahaado kuna duulaan tagaan xilli ciyaareedka soo socda oo ay daafacsada horyaalkooda ay galanayaan. Inter Milan ciyaartooygeeda dalka Holland u dhashay daafac uga ciyaara Denzel Dumfries oo 29 jir ah ayaa lagu qiimeeyey 25 milyan oo euro oo u dhiganta 21 milyan oo geni lacagta lagu iibsan karo oo qandaraaskiisa lagu jebin karo marka la gaaro bisha July. Dumfries ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa kaliya 25 milyan inta lagu guda jiro bisha July. Dumfries ayaa noqday ciyaartoygii ugu wanaagsanaa kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkii 2024-2025, waxaana si fudud ay ku noqotay in qiimihiisa lagu jebin karo. Halka ayaa kusoo gabagabeynaya wararkeenii maanta. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub, fadlan subscribe gale oo rukumo si aad wararkeena u hesho.